Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqonay iyo another video. Dhammaan walaalaha gadaal laga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel idinka jecel. Hadday jiraan waxna kusoo biiray walaalahaygii hore, welcome back dhammaantiin. Jazaaka Allah khayr, insha Allah bidmillahi karin. Jimco wanaagsan meelaad joogtaanba. Ilahi waxaan ka rajeynaya inaynu dhammaanteen ku jimcaysano jimco khayr, Allah bidmillahi karin. Waa caawiya dhaqaalihii ee qisada tan gabadh baa ila soo wadaagtay, waana wax runtii inaga dhan ina wada saameysay, special dadkeena qurbaha jooga, even xataa kuwa wadankiiba jooga, because inaga dhan waa isku xirannahay. Soomaali haddaynu nahay, waxaynu nahay xadhkasaa isugu xiran oo aan kala bixin, ama dibad joog ama dal joog. Dhaqaale hadday noqoto, fikrad hadday noqoto, wax kasta waynu wadaagnaa. Gabadha tan, 11 sanadood baan qurbo joogay, waxaan haystaa saddex caruura. Waxay tii, walaalay, 11-kaa sanadood aan qurbo jooga, bay tii, maalintii aan sharciga qaatay, shaqaadii aan bilaabay, bay tiri, baan weli ku jira. 8dii sanadood oo ugu horeysa, waxay tii, laba shaqaan ka shaqeynaya. Cunugayga labaad markii aan dhalay, bay tii, baan labadii shaqo hal shaqo joojiyay, anoo single, anoo lay qabo. Waxay tii, laba shaqaan ka shaqeynayay. Waxay tiri, intaa 11-kaa sano aan jooga qurbaha oon shaqaynayay oo odaygaygu shaqeeyo, incomeka isoo gala oo dhan, bay tiri, familigayga wadankii baan u diray. Waxay tii, hooyaday guri baan u dhisay, anigu guri baan dhisanay, waan dhistay, walaashay, familigii, abti, adeer. Waxay tii, cid i dhaafta male, shilin iima soo haro. Bilka lacagta aan diro waxaa ka badan lacagta deynkaan u qaado. Waxay tiri, halkaa khaatiyahan baan taaganahay. 11-kaa sanadood oo aan qurbo jooga, bay tiri, shilin meel iima dhigan, bay tiri. Maantada aan kula hadlayo, bay tiri, akoonkayga $17 baa ku jirta. Sumali nooma dhigmo meel, bay tiri. Hanti ma haysano, bay tiri. Hal guri aanu Soomaaliya ka dhis ayaan hanti haysana. Waxay tiri, 11-kaa sanadood waa biilay. Waxay tiri, dadkii walaalahay waa la gurguursaday, waa qayb qurbay yimaadeen, xataa laba qurbaan keena, bay tiri. Waxay tiri, reerkii hooyaday qofka keliya oo la joogta waa gabadhii noogu yareed oo, bay tiri, sanadkii ugu dambeeya jaacada dhigata. Ha yeeshe, waxay tiri, lix qof oo kale oo family memberkaabaa guriga jooga, ilmaabtiyo, habro wadaagyo, ilmaadeerayaal. Waxay tiri, bay tiri, dad wada waaweyn weeyaan. Hooyaday, waxay tiri, biil baan qor, biil waa biila. Ha yeeshe, waxay tiri, bil walba lacagta bil ka badan ay aan diraa daran, bil walba deyn baan ku jiraa, bay tiri. Weydiinay, waxay tiri, wadnihii bay caddaaday. Waxay tiri, hooyo guri hanti ay leedahay bay degan tahay. Waxay tiri, gurigii aan dhistay walaashay baa deganoo shilin karaa igama soo galo. Waxay tiri, markaan tagay 2 sano ka hor baan Soomaaliya tagay, bay tiri, gurigiisu u dayacana waad yaabaysa. Gurigii waxaa degtay, bay tiri, walaashay oo nin danyara ahi qabo ayaa guriga markaan dhamaystiray muddo uu kiraysnaa ayaa waxay ku tiri, walaalay, guriga waa u baahanay aan dego. Farahan uga qaaday, bay tiri, way degtay, bay tiri. Soomaaliya tegay oo hooyo iyo familigii soo booqday, intii aan joogi lahaa on vacationka inaan familiga waqti lasoo qaato, waxay tiri, guriga bay noqotay inaan wixii ka dumay, wixii u baahnaa aan dayactir ku sameeyo. Waxay tiri, waan soo noqday anuu aada u murugaysan. Tiri, hadda sidii aan dhaqaalaha u bilaabay murugo weyn ayaa ay gashay, bay tiri. Saan fideoyada dhaqaalaha u daawanayay kuugu xidhnaa. Waxay tiri, waay wax allaale iyo wax adduunyaale wax aan sameeyo ma garanaya, bay tiri. Bil walba layma garanaya waxaa ma haysato, bay tiri. Waxay tiri, markaan wadankii tagay, cayda iyo maxaad qabsatay, maxaad tartay, maxaad haysatay, habeen iyo maalin. Waxay tiri, shilinkaan helo waan diraa. 11-kaa sanado aan jooga, bay tiri, weligay $1000 akoonkayga kuma dhicino saving, shilin lacaga ma haysto. Dadkii igama maarmaano, waa ogahay, bay tiri, wuxuu dirayo. Maxaan sameeya walaale? Sida kuma noolaan karo, saddex caruuraan haystaa. Hadda waxaan rabaa, bay tiri, sanadka dambe haddii Ilaahay raali ka noqdo inaan wadanka ka guuro, hadday ii suurtowdo, oon Kenya, Nairobi caruurta waxbarasho u geeyo. Haddaan Soomaaliya aada, bay tiri, gurigii walaashay baa degan, gurigii walaashay iiga bax miyaan idhahda? Waxay tiri, meel allaale wax allaale waxaan sameeyo ma garanayo. Sideen wuxuu save gareeya? Sidaan familigan yeelaa? Haddaan idhaahdo maya, bay tiri, canaanta iyo dembiga iyo qaylada ayaa igaga daran, bay tiri. Anna, waxay tiri, waxaanu ku noolnahay, bay tiri, waa paycheck to paycheck. Odagaygu, waxay tiri, isagu reerkiisa wuu biilaa, biilka uu dirayo wixii marka emergency amahaan wax ka badan ma sameeyo. Laakiin waxay tiri, anigu shilinkii isoo galaba iyagaan u diri jiray. Maanta kan soo dhoofi, maanta qofkan guri u dhis, qofka kan caawi, sida yeel. Waxay tiri, waxaan ku jiraa, bay tiri, wax aan dhammaanayn. 11-kaa sanad, waxay tiri, ilaa maalinta wadanka imi ilaa maalinta isku sidii baan ahay. Dhibaatada laysoo sheeganayana mid dhammaata maaha. Marka maxaa talaa? Maxaan sameeya? Masaasaan ku jiraya bata? Caruurteeda hadda waa soo waaweynaanaysa, aniga waa daalay, laba shaqo maanta kama shaqeyn karayo, saddex ciyaalaan haysta. Gabadha markaan wadankii tagay, bay tiri, raaxada dadka familiga aan soo arkay, bay tiri, walaalaha iyo Dadku waxay nolosha ay ku nool yihiin iyo anigu nolosha aan ku noolahay bay tiri farq weyn baa noo dhexaysa. Anoo soo waaya arkay bay tiri waan soo noqday, ha yeeshee weli sidii baa lacagtii lay weydiinayaa bay tiri. Anigiina waxay tiri meel allaale waxaan sameeya male. Labadayada bay dadka xaggaa ku nool iyo dadka halkan ku nool waxay tiri iyaga iga raaxa badan, quruxda ka muuqata, shacniga ka muuqda, se raaxada cuntadooda ay ku cunayaan, hawlyarida ay ku cunayaan, iyo waxay tiri annaga struggleka aan ku jirno. Marka walaalay bay tiri hooyaday biilkeeda marnaba kama goynayo oo biilkii inaan diro war, laakiin maxaan sameeya extrahan bil walba la iiga bartay oo la iiga soo taagay haddana aanan awoodin. Horta dhibaatooyinka ugu waaweyn oo ina haysta waxay tahay dalkii iyo dibaddii dadka isma oga. Dadka inkastoo hadda lays ogyahay, because dadkii Soomaalida intii half half baa qurbo joogta, so dadkii connection iyo waa laysu waramaa, waa la ogyahay dhibaatooyinka qurbaha yaala iyo lacagta soo gasha iyo dadka biilashay bixiyaan, waana la ogyahay, lamana oga. So dadkii wadanka joogana waxay expect garaynayaan lacag badan. Laakiin kula taliya waa wada hadalay, maasha Allah. Walaasha waxaan ku yidhi hooyo iyadu maada maasha Allah biilkeeda sidaa tiri buu sameynaya. Walaasha wala hooyo biilkeeda u dir sida joogtada, laakiin hooyona si la hadal. Waxaa tirahda hooyo anigu biilka aan kuu soo diro iyo wixii emergencyna waa bixinaya, laakiin waxyaabaha kale ha layga daayo marka haddaan emergency jiro. Marka waxaan ku yiri ku adkayso inaad bixisid lacagta biilka oo necessaryga, maadaamaad wadankii aragtay, soo aragtay lacagta ku baxda. Hooyo maadaamaad biil u diri jirtay, biilkeeda maasha Allah toos ugu dir. Wixii hooyo kaaga soo baahato extra aad awoodidna, alxamdulilah, laakiin waxaad goysaa waxyaabaha extraha ah bil walba. Maasha Allah budget baa la sameeya. Waxaan ku yiri adigana bil walba incomeka kusoo gala, hadaad hal shaqo kaliya ka shaqeysa, incomeka kusoo gala 20% ama 30, maadaama maasha Allah uu ninkaagu shaqeeyo, 20% ama 30 save garayso, wixii kale kharashkeena guriga ha noqoto. Hooyo markaad u dirtid lacagta aad u dirtid bil walba, sinking fund waxaad u sameysaa ama $100 ama $50 ama 150, wixii aad awoodid kurid. Haddii wax extra ay kugu soo kordhacaan ama emergency dhaco ama qof familigu xanuunsanaya lagu soo sheego ama baahi ay timaado, lacagta extra aad meesha ugu talagashay bil walba u dir. Haddii lagusoo bisha lagusoo weydiisto, lacagtaasa ku noqoto lacag meesha iskaga ururto. Haddii bil walba $100 hadaa ku ritid, $150 hadaa ku ritid, wixii aad awoodid, laakiin waxaad xooga saartaa in aad lacag save garaysatid si aad saving at least emergency u yeelatid. Midda kaloo meesha jirta waxay tahay haddii labada qof labadiina income aydan adiga iyo odaygaagu aydan labadiinu meel uga soo wada jeesan, hadday noqoto dadka lacagta loo dirayo, hadday noqoto biilasha halka kan, yacni khasamaha inaad isku darsataan, idinkayda khusaysa, qof family walba wuxuu shaqeeya. Laakiin haddaydan isla tashan oo aydan ogeyn waxa idinka baxayaa, taasna waxay dhibaatooyin khasaaro badan ayay keentaa. Badankeena dadkeena Soomaaliyeed, gabadha incomekeeduna waa gaar, odayga incomekiisuna waa gaar. So haddaad incomekaaga keliya ku xisaabtantid oo aydan kiisa ku xisaabtamin ama aydan labadii isku darin ama aydan hal talo isugu imanaydin odhan okay, intaasaynu saving ka dhiganaynaa, intaasaynu ka dhiganaynaa dadka loo diraya, intaasaan sinking ka dhiganay, taasna badanaa dhibaataa timaada. Sababtoo laba qof family haddaad tii waa inaad talo wadaagtaan markay noqoto dhaqaalaha iyo markay noqoto caruur koritaanka. Labadaas waa labada ugu waaweyn. Walaashay, 11 sannadood haddaadan waxba save garaynayn, ogo waxaa kuu iman doona 11-ka soo socda haddaad noolaatid inaad sida aad hadda ku jirtid ku jirtid. So maasha Allah, maadaama hadda ay baraarugtay oo rabto inay wax save garayso, taas arrin fiican wey. Dadkeena biilasha dira, inta badan biilasha ay dadku diraan waxaa ka badan lacagta korsocodka ah. Adiga hadaa tahay qofka qurbaha jooga oo lacagta diraya, waa inaad communication la samaysid qofka wadankii jooga ama dadka aad lacagta u dirtid oo tirada runta u sheegtid. Ma aha inaynu khiyaal iska dhacdhacno. Inaad runta u sheegto, tirada listen walaalayo, $300 baan kuu awoodaa bil walba biilkan kuusoo diro, ma laba ama saddexba ama afarba, biilkaas ayaan idin awoodaa, biilkeena isku filaysiista. Haddii amar yimaado, haddii emergency yimaado, haddii qof xanuunsado, haddii dhibaato timaado, wixii aan idinku caawinayo diyaar baan idinahay, laakiin lacagta biilka aan idiin soo diro isku filaysiiya. Anigu lacag extra oon bil walba soo diro ma hayo. Laakiin inaga dhibaatadu waxay tahay lacagtii intaynu dirno 10 casho ka bid baa lagu soo wacaya, waxaa lagu oranaya lacagta way dhamaatay. Dad qofkii halkan jooga waa laga yaabaa inuu xanaaqo, laakiin wixii 300 kaluu diraya, 400 kaluu diraya, ma odhanayo lacag baan kuusoo diray, lacagtaada isku filaysi bisha tan. Okay, ma jirto. Bishii dambena sidii baa imanaysa, bisha bartankeedii, horaanteedii, 10-keedii, 30-keedii baa qofkii kusoo wacay kule lacagta waa dhamaatay. Inagii marka qofkiina arag markuu yirahdo shi lacaga ma hayso, sidana dhacda bababa. Qof haddii qofkii markaad lacagta u dirtaa ku tiraada dhegeyso, wayba lacagtii aan kuusoo dira, biilkii aaway?
300 oo kuusoo diray inay biilkiina ahaatay maxaa dhacay? Maxaad isugu filaysiin wada? Waybaad bisha 15-keeda iisoo wacaysa. Qof ma xanuunsan, dhibaato kale ma dhicin, maxaa dhacay? Hadduu qofku yirahdo, "Walaalay, 300 baad noo soo dirta, way igu yar tahay markaan biilasha sidan u sameeyey, markaan waxaan sameeyey, walaalay, ma igu yartay, may kordhin karta?" Taasoo kale wax la garan karo. Labadii qof way isla tashanayaan: maxaa biilka see kugu kordhiya, maxaad goyn kartaa, waxyaaba caynkaasa. Laakiin intaad qof biil u dirtay, haddana bisha 10-keeda, 15-keeda markuu kusoo waco ku yidhahdo, "Lacagtii way iga dhamaatay, shil ma hayo," oo adigina argagixiso lagugu rido oo qaracantid oo deyn raadisid. Waxay tahay sometimes anigoon paycheck-gaygii kala iman ayaa laysoo waca, laleeyahay lacagtaasaa lagu baahay. Waxay noqotaa bay inaan deen sii qaato. Waa inaan runta u sheegno, listen, anna sidan kuma jiri karo. Waxyaabaha inoogu daran dadkeena qurbaha joogaan aynaan waxba u haysan, hanti u lahayn, meel qaxooti u nahay, waxa weeyaan sababtoo shilinkii kusoo galayba waad isdhaafisay. Shilinkii kusoo galayba markaad isdhaafisid oo xaggaa u tagtid, iyagana shilimaadka aad u dirayso waxba uma noqonayso. Adigiina way kaa tagtay. Adigiina 10 sano, 20 sano halkaasaad fadhiyaysaa. Saving ma haysatid, shilin lacaga ma haysatid, wax isbedela ma jirto, xaaladaadu halkaasay ku jirta. Marka alxamdulilah, dhaqankeenu aada buu fiican yahay. Lacag faamiligeena inaynu xusina waa wax fiican, waa sadaqo. Qof kasto hadda aan budget la sameeyey, Kenya joogaya, Soomaaliya joogaya, maasha Allah, wixii soo galo biilka loogu soo diro hooyadeeda usii dirtaa, gabdhahaasi, wiilashaasi, faamiliga. Qof Soomaali oon lacag bixin ama lacag dirin wuu yaryahay. So alxamdulilah, in laysku xiran yahay way fiican tahay, in laysbiilo qofka awoodo waxaweye. Laakiin sometimes waxa dadka inaga ayaa dilna ama inaga ayaa qofka kale u diidna inuu horumar gaadho. Qofka halkan joogana shilinkii kusoo galay haddii aad dirtid, dee maxaa kuusoo hadhaya? Lacagtugeeda kama soo baxdee. Marka waa inaa xisaabsatid oo tiraahdid, intee kugu filan? 300 miyaan kuusoo dira? 200 miyaan kuusoo dira? Okay, oo aad adiguna go-aan yeelatay oo tiraa, "Idhigayso, 3-daa boqol baan kuusoo diraya, isku filaysiin, ama ku shaqayso, ama cun, ama habeen cun, ama laba cun, ama wiilka ku gaadho, waxba igama gelin. Aniga bisha 3-daa boqol baad iga sugaysaa," oo go-aankaaga aad ku adkaysatid. Laakiin marka shil lagu soo weydiista, adiguna inaad deen raadisid, hadhowna deenkii kala gudid, bishii dambena sida timaada. Waxaa ku jirnaa cycle caynkaas saa u wareegaysa, giraan giraan, giraanta saasay u wareegsan tahay. Haddaad dhexda kaga fadhiisatid, meel ugama digtid, inaad ka digtid maahan, saasay maanta dhan kula wareegaysa. Inagana dadkeenii qurbaha jooga iyo dadkeeni giraantaasaynu ku jirnaa. Waxa weye cycle-kaasaa u wareegaya: lacag dir, dir, dir. Lacagtu xagee kasoo baxda? Xagee ka timaada? Dadkan, qofkan wuu soo daalay, wuu dhibaataysan yahay. Gabadh baan la hadlay, waxay igu tiri, afar caruuray leedahay. Waxay igu tiri, "Naadiyo, 5-tii sanadood ugu dambeysay inaanu baxnaan, wadan ka baxnaan rabnaa." Waxay tii, "Tigidhadeeda kaliya dhowr iyo toban ku noqotay. Sidee ku save garayaa?" bay tiri, "Dhowr iyo toban kun oo dollar? Guryihii aanu degi lahayn haddaanu guurno, meeshii aanu degi lahayn iska daa." Waxay tiri, waa lix qof, afar caruur, hooyi, aabe. Dhowr iyo tobankaa kusaan ku save karaynaa, bay tiri. Xoogaa markaan uruuriyay, bay tiri, qof baa soo qaylinaya. Waxyaabaha dadkeena madowga aha inuu horumar weligan u gaari weyno, meel dheer u gaari weyno, sababta sumaliga ina soo gala waa laynala qaybsadaa, xoolaheena waa laynala wadaagaa, shilinkaaga waa lagu xisaabtama. Maxaad wax igu soo diri wada? Waa lagu canaananaya. Maxaad saa u geli weyday? Maxaad saa u yeeli weyday? Maxaad qabsatay? Canaanta iyabaa kuu dheer guilt-iga lagu dheer. Maxaad qabsatay intaasaad qurbo joogtay? Maxaad haysataa? Maxaad soo dirtaa? Muxuu yahay naga 100-ka doolaar noo soo dirta? Maxay tahay labada boqolaad noo soo dirta? Maxay tahay maad iska haysatid? Marka qofkana siduu kusoo shaqeeya, waxaa laga yaabaa 100-kaa dollar qofkaasi inuu 2 cisho u taagnaa oo meel rafaad badan uu ka shaqeynayay. Xagga marka loo dirana xola ma aha. Xalay $100 maxaad iiga soo diraysa? Maxaadna siisay? Qofkii biil bixiyo, dadka biilka aada u dirtid, haddii extra aada maalin walba bixinaysid ood isku dhibatid, qofka la hadal, runta u sheeg. Waxaa tirahdaa, "Intaasaan awooda, igama go'do." Adiguna go-aan adag yeelo. Wax isbedelaya male. Adigana 11-ka sanadooda soo socda, 20-ka sanadood soo socda, 10-ka, haddii Ilaahay geeri kaa baji, meesha aad maanta taagantay unbaad taagnaanaysaa. Qof wax ku siinaya male, waxaad dhiganaysid male. Maalinba maanta ka dambeysa waad kasii weynaanaysaa, waad kasii daciifaysaa, ma shaqayn kartid. Caruurtaad waa sii waaweynaanaysaa, nolosha waa sii adkaanaysaa, caruurtiibaa kuu baahanaysa. Caruurteena markay sii waaweynato, waa artaan, caruurta markay waanto kharashkooda waa sii badanaya, waxbarashay u baahanayeen, dharkoodii baa qaali noqon, everything baa qaali noqonay. So waa ina adiguna isku xisaabsantid oo tirahdid, maanta halkan taaganay, 10 sano kadib haddii Ilaahayba geeru iga baajiyo, tabar ahaan xataa ma taagnaanayo, maybe dhaqaale ahaan inaana taagnay, waxa isoo geli doona ma og. So waxa aad maanta haysatid ku xisaabsan, sadaqa mar walba baxso, faamiligaaga waxaad sii kartid sii, because alxamdulilah, every penny aynu bixino sadaqa inoo noqonayso ama qof biniaadmi walaalkan aynu ku caawimayna. Laakiin inaynu runta isu sheegno waa wax muhiima oo aynu ku noolaano reality-ga, intayn wax aynaan haysan ama aynaan awoodin ama deen ku nool aynu nahay. So insha Allah bidmillahi karin, waxaad fikrad ka qabtanta comment-iga nogula reeb, videoga like-ta noo saara, subscribe. Intaynu video kala kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya. Jumco wanaagsan ana asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.